Allahayow naga bixi abaara. Barinay, Allahayow naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.
Intay qululeen kolka hore Itoobiya ka qululeen, ay xeeb tegeen, iminkana soo sare tegeen. Tamar darro iyo nafaqa darro iyo xanuuno ayaa iskugu beeray. Iminka waxa lagu keenay kaamiyoone ayaa lagu soo sheexay, lagu keenay MCH-ka degmada Quljeed ayaa lagu keenay. Carruur kale ayaa jirto iyaguna nafaqa darro ilaa 2 jira ilaa 3 jira nafaqa darra hayso, iyaga oo dumarkii uurka lahaa iyo carruurtii nafaqa darraasaa wada haysta. Sidaa hadalka sii ka sii liidata wey. Marka waxaa loo baahan yahay, hadday xagga caafimaadka tahay, weli xaggii caafimaadka lagama hayo gurmad. Waxaa laga hayaa uun gurmad xaggii cunooyinka laga soo jawaabaya, laakiin xaggii caafimaadka way yar tahay in hay-adihii ama wasaaraddii caafimaadka hayna soo gaadhsiin weli dawooyin dadkani soo barakacay ee soo sare tegay. Marka waxaan ka codsanaynaa in wasaaradda caafimaadka hay dadkan dawooyin la dhex socoto. Jadeecooyin baa dilaacay xitaa.
Waxa weeyaan waa dadkii xeebta ka soo abaartu markii horena ay ku heshay Itoobiya, markii labaadna hambadoodii xeebta abaartu ay ku dhammaysay. Waxay awr iyo dameero wateen iyo xoolaba way ka dhammaadeen. Waxay ku guuraan iyo waxay meel ku gaadhaan toona ma haystaan. Halkaasay gaajada dadkaa dhigtay. Waxaan u gudbinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamkaaba in dadkaa loo soo gurmado. Ilaahay baa gurmadkiisa lagu dhargaayay. In ummadda islaamkaa loo soo gurmadee baahan ayaan qaylo dheer ku sheegayna.
Abaartii kolka hore waa nahay 13, 14 bilood. Abaartaa ma arag reerkeygii.
Haye.
Reerkeygii.
Haye.
Ma arkin.
Haye.
Guban ducuu ku da'ay.
Haye.
Gubankii baa dee yaa dawga maray.
Haye.
Dawga inta in meel baan ku gowracay.
Haye.
Kolkii halka aan tagnayna dhul sumaysa boqol.
Haye.
Tigaadu way jirtay, xoolaa waa loo sameeyey.
Waan gartay.
Kolkaan soo baxan, kolka la bixiya la yidhina, kolka bixiya la yidhi, wax la wax baxa waa ka weyne.
Haye.
Ilaa halkii baddii uu istaba joogaa. Ari iyo ishin, ari iyo ishin waa ka iman. Wixii kale waan ka imanay. Waxa baa soo gaadha halkan. Dee waa ina loo kaalmeeyo.
Waa halkana ku kufna wey.
Halka ku kufna waa ina loo kaalmeeyo weeyaan.
Waxaan joognaa waa magaaladii Boon. Waa dadkii socon kari waayey ee xoolihii iyagii kala lumeen. Ee hadda waxa weeye gaadhigii qaybta ciidanka booliska weeyaan. Waa gurmadka degdega ah ee runtii xaaladda xukuumaddu ay ka jawaabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ay meel kasta iska kaashanaysa. Waxaan leenahay, war sidaa la isku kaashado oo waxa weeye shacab iyo maamul iyo mas'uuliyiin iyo dhammaanba waxa weeye in la iska qabto awbaa hawshaa wax lagaga baxayaa oo dadkuna ay runtii aynu maanta hawshaa kaga bixi karnaa. Qof kastooba halkaad joogto, xaaladdaa degdega ah waxaanu leenahay ka jawaab. Kaad aragtee socda biyaha waraabiya, kaad geriga u karin kartaan koobka u daraysaan u karsha, kaad barinaysaan eed waraabaha ka hoynaysaan ee meelaha ku hadheed aragtaan waxaad yeeshaan qabta, ka buke ee liiteed aragtaan qabta oo meelaha goobaha caafimaadka geeya. Sidaana gurmadka aynu isku wada gacan qabsanno. Reer Boonowna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaa saaka ee heeganka aad ku jirtaan waan idiin mahad celinaynaa, waanad mahadsantihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala baan gargaar weydiisanaynaa, laakiin dhibta maanta aan arkaynaa waa dhib ka tan badan ee gobolka Awdal ka dhacday, waa dhib ka tan badan Jamhuuriyadda Somaliland, waa dhib heer qaran ah, waa dhib u baahan in helikobteryo iyo diyaarado gargaarka degdega meelaha aana gaadiidku gaadhin lagu gaadhsiiyo biniaadamka dhimanaya. Waxaan u sheegayaa madaxda qaranka oo la soo galo gobolka Awdal wuxuu u baahan yahay gurmad degdega. Waxaan u garaabaynaa mas'uuliyiinta inay dhibtani tahay dhib ka badan Jamhuuriyadda Somaliland, dhib wax ka qaban karto, laakiin haddana intii taalkeenna ah inaan wada guntanno oo nin walba halkuu awal ka toosi jiray meelan u ahayn kasoo tooso ilaa dhibtaasi aw Ilaahay subxaana wa tacaala naga dulqaadayo. Ilaahayna waxaan bini aadamkana waxaan ku wargelinayaa bulshada in Ilaahay loo toobad keeno.
Waxaas waa macsida aan samaynayno, aan laa wada toobadkeenno, aan guntanno mas-uuliyiintana. Waxaan leeyahay gobolka Awdal wuxuu u baahan yahay gurmad degdega, xaalad degdeg uu ku jiraa. Wasalaamu calaykum.
Maanta la 7 cishaa u soconnay waanu ku jirnay. Jimcaha berrinta jimcihiisiibaad waxaan maskiidka kaga hadalnay soo bilaabeen waxani waanu qaylino, dowladda waanu qaylinay, shacabka waanu qaylinay. Markii hore waxaanu islahayn waa waxaad idiguba ka intaan rootida ku filantihiin, laakiin marba marka kalkii dambaysay wixii way soo tartay. Waxaanay noqotay waxaan awoodi weynay. Markaasa qaylada ku dhufuurna dhahna loo soo gurmado, hadday gobol tahay, hadday dowladda xad tahay. Gurmadkiina waanu haynaa, madaxiisu noo yimiday, dadkii madaxoodiina waanu daabulnay, iminkana waanu wadnaa. Gobolladu waxay ka soo wadaa ilaa iyo baashi Carrawareen iyo Fadhuux. Laakiin qof waloo islaama ama reer Awdala ama Somalilandara waxaa looga baahan yahay inuu dadkaa marka hore ka taakuleeyo halkuu doonaba ha joogo. Gacantana saa la isku haysto. Gaariga booliiska intuu sii socday waanu joojinay, waxaan waaba loo joogo intanay ka hadhay, intanaa ka hadhay, gaarigii weyna adhiga saaree noo qaado, waanu noo qaaday, waajibkiisina uu gutay, waanu ku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta waxa weeye waddankana maanta diyaar baa loo wada yahay, heegan baa lagu jiraa. Hadday tahay guddiga abaaraha iyo bulshada dhammaanteed, cid walba waa la iska kaashaday, waana loo taagan yahay. Galbeedka oohintiisa iyo sida ay dhibaatadu tahay cid kasta oo maanta dareensan ummadda waa la dareensan yahay, waana baahidaana waxa weeye Ilaahay baa inaga soo furani. Saakana waxaan idiin sidnaa qureec yar oon idin siino oo timir yar iyo furun baan idiin dhiidhiibaynaa. Dee idinkuna waxaad yeeshaan isweheshada oo ha kala yaacin oo sabra oo adkaysta. Waana in laydin qaado, baabuur laydinku qaado, xooliyaalkeedii laydin geeyana waanu ka shaqaynaynaa diyaar.
Iyo dawaduuyo dhakhtarro iyaa noogu Waa bugtaan xoolaha waxaa laynaysa.
Waa sax. May, waxa weeye hadday baahida tahay iyo tuduyo hadday tahayba, waxa lee wixii karaanka iyaga iyo karaanka xukuumadda Somaliland iyo ummadda islaamka diyaar baa loo yahay. Wasaaradda waxa weeye xanaanada xoolahana harayna waanu ugu sheegnay, iminkana waanu sheegaynaa inay xoolaha soo gaadho oy soo gaadho oy soo gurmato.
Weeyaan waa dadkii xoolaha la soo xagga kor la soo baxay. Waxaan soo gaadhsiinay deeqdan oo ah furun iyo afur ay maanta cunaan. Wax maanta dhaafsan maahayna, waa afur maanta ay cunaan dadka gaajada u dhimanaya iyo biyaha ayaa soo gaadhsiinay deeqdan biyaha iyo furunka. Waxa weeyaan waxaan leenahay intani waa maantoo qudhown. Waxaan leenahay la soo gaadho xukuumadda Somaliland iyo maamulka ha la soo gaadhaan leenahay. Wixii dadkaa loo heli karo ha la soo gaadho gobolka, dadka gobolka Awdal, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dadweynaha waxaan leenahay ha la soo gaadho. Nin walba wuxuu hayo ha keeno, ha soo diyaariyo, wakaa dadkii halkaa joogaan.
Yahay meel oo u baahan hadal wax kama taro. Dadkaa gurmad ballaadhan, baabuurta aan wadanno kulli way sii socdaan. Waxaan leenahay ciddii qayladhaantu ay gaadho naga soo horraysa dadkaa ha qaato Iyo xoolahooda, annaguna waanu sii qululana.
Waxba ma hayno dadka wixii dhulka naanaabay joojinayaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taagannahay buurtii Fadhi Xun, halkii Fadhi Xun lagaga dhaadhacayay. Dadkani waa dadkii xeebta ka soo baxay. Buurtii dhoobaan taagannahay. Wax baad iyo biyo toona ma hayaan. Caagadihii biyaheenu sidnay baanu siinay. Waxa weeyaan waxaan dhawaaq dheer u leenahay dadkaa la soo gaadho, ha la soo gaadho. Wixii saaka itaalkeeya ahaa ee Boora baanu ka soo qaadnay waanu.
Waxaa dhacay xaalad maaragtay adag oo abaar looda ogyahay. Runtii xaaladda annagu gurmadka waynu gallay Boon haddaynu nahay, laakiin waa arrin ka weyn aadamaha kartidiisa, arrin ka baxsan ayaa meesha ka dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay cid kasta oo maaragtay islaam ah ama dadka muxsiniinta ama ha ahaadeen dadka bani aadamka aba, waxaanu ka codsanaynaa in laga taakuleeyo dadka. Runtii dowladdu taalkeeda ahayd wayna soo gaadhay, waanay qabatay haddii la idhaahdo.
Waxaan kaa warbixinaynaa mushkiladda ka dhacday Ujeed ilaa iyo Fardaa inta udhexaysa, dadkan iyo dunyadan ay ku dhacday abaarta foolxuni. Waxaan gaar ahaan la hadlayaa anigu wasaaradda caafimaadka, xanaanada xoolaha, si degdega inay u soo gaadho. Dowladda intii kale waxay qabatay, dadkii badbaadisay, laakiin wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan ka codsanayaa anigu si degdega, annagoo joogno degmada Boon, intaa aad arkaysaan iyo in malaayiinoo ka badan ay ku dhimatay, inay si degdega u soo gaadhaan hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka xoolaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, ilaa wasiirka ilaa agaasimayaasha ugu hoosey, si degdega inay ula soo gaadhaan gargaar xooloo xaadayo inta noola.
Si ay u badbaadiyaan, si deg deg ah lanoo soo gaadho.
Waxaa ku sugan xildhibaanadii golaha deegaanka oo maanta ka qayb galay gurmadkii abaaraha emergency-ga oo ku baaqay badhasaabku. Kulley dhul badanna way soo mareen. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanada.
Waxaan u soo baxnay abaaraha ba'an ee ka jira gobolka Awdal, gaar ahaan ka dhacay xeebaha oo runtii ahaa dhul roobkii xayska loogu qululay, dabadeedna tagaad la'aani ay ka dhacday, xanuuno xoolihii ay ku dhaceen, dadkii laftooda ay ku dhaceen, gaajo, haraad iyo maxaa la idhahdaa xoolo la'aan dadka iskugu biirtay. Dadkii qululay ee soo noqonayay ayaa runtii sida warbixinihii horeba aad ku daawateen ama aad ku aragteen, iyaa waxaa dariiqyadii ay soo marayeen ayaa waxay ku soo dhimanayeen haraad iyo gaajo ay ugu soo dhimanayeen. Dad xoolahoogii markaasi waayey oo naftoodii haddana markaasi waayaya ayaan gurmad u ahayn. Waxaanu ka soo bilownay saaka magaalada Quljeed oo runtii ahayd meesha ugu badan oo dadku markaasi ay joogeen. Waxaanu soo qaadnay 100 kartoon oo biyaa, 100 kartoon oo timira iyo 4000 oo maxaa la dhahaa roodhiya ayaanu soo qaadnay. Waxaanu qaybintoodii kasoo bilownay magaalada Quljeed. Waxaanu kusoo xijisinay eriyada dariiqa meel kasta oon marayno oo qoys kastoo markaasi guuraya halkaas ayaanu markaasi wax ku siinaynay. Waxaa kaloo noo garab socday inaanu soo qaadnay bicihii waaweynaa oon u dhigaynay maxaa la yidhaahdaa dariiqyada si aan booyaduhu ay biyaha markaasi ugu shubaan. Waxaan soo marnay Dhidhiid iyo maxaa la yidhahdaa Culaacunle, Boon ha tegin, tuulooyinka dariiqa oo dhan waan soo marnay. Boon baanu soo marnay ilaa maxaa la yidhaahdaa. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa bulshada markaasi degan deegaankan oo dadkaa tabaalaysan aad iyo aad wax u taray. Waxaanu sii marnay Xaliimaale ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Dhagaxa Madow, Weeraar, Hangari ilaa Fadhixun ayaan runtii markaasi gaadhsiinay. Halkaas ayaanu markaasi kasoo noqonnay. Baabuurta raashinka iyo maxaa la yidhahdaa biyaha iyo aanu ugu sidnay, waxaanu ugu talagalnay dadka iyo xoolahooga in lagaga soo guro maxaa la yidhahdaa eriyada Carawareen, Fadhixun ilaa iyo maxaa la yidhahdaa liiliga xeebta in lagaga soo guro. Baabuurtii way ku maqan yihiin hadda, dadka iyo xoolihii bay soo gurayaan. Xildhibaanada markaasi qayb ka mid ihina halkaas ayay markaasi joogaan iyo maayirkii degmada Boorama. Sidaas ayaan markaasi howlgalkii aan ku wadnay ilaa hadda. Howlgalkaas ayaa markaasi noo socda maanta oon hawshaas ayaan ku mashquulsanayn. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba inuu naxariistiisa ha waraabiyo, abaarahana markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala naga kor qaado. Gacan Ilaahay unbaa lagu dhergaa, gacan bini aadan laguma dhergo. Ummaddana waxaanu leenahay Ilaahay u toobadkeena. Macsiyada iyo caloolxumada iyo xiqdiga waa waxyaabaha raxmadda Ilaahay fogeeya. Ilaahay ha loo noqdo, fafiruu ila Allahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay haddii aad markaasi toosnaataan oo dariiqa Ilaahay ku toosnaataan, waan low istaqaamuu calaa dariiqati la asqaynaakum maa an qadaqan, roob dhibiciyo waaweyn baan idin waraabinaynaa buu Ilaahay leeyahay. Waa dunuubaheenna. Waxaan leenahay ku miyi jooga iyo ku magaalo joogaba Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo toobad keeno. Mucaawimo yar oo shaqsi bixiya ay ummadda wax u tari mayso. Raxmadda Ilaahay baa runtii gaadha. Waad arkaysaan dadku sida ay u egyihiin iyo maxaa la dhahaa diifta ka muuqata, xanuunada markaasi ku jira waad arkaysaan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa bixin karaa. Ilaahay naga kor qaado. Innaguna waa inaan Ilaahay u noqonno oon Ilaahay u toobad keenno. Raxmadda Ilaahay unbaan markaasi waxay noo taraysa.
Howlgalkan ballaadhan ee gurmadka ahaa ee nagu soo gurmanay deegaanadan Qunujeed ilaa iyo Fadhixun inta udhaxaysa oo dadkii abaaruhu geeyeen markii hore xeebta ay kasoo baxeen. Waxa weeyaan intaa jidka udhaxayseen maraynay meel walba waxaan dhigaynay dee dadkii oo loodii iyo xoolihii oo socon karila iyo dadkii oo socon karila ayaa isdaba socday ilaa iyo intaa udhaxaysa jiiddaa ilaa Weeraar ilaa iyo maxay Fadhixun ilaa iyo maxay ahayd Qunujeed. Waxa weeyaan waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa horta Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay raxmadayna siiyo. Mar labaadka waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha, gaar ahaan gobolka Awdal.
Waxaan leenahay dadweynaha gobolka Awdal, waxa weeyaan waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waxaa dhimanaya ee naftii xoolihii markay dhammaadeen abaartii u dhintay waa dadkiinnii baan leenahay. Gurmad ha lala soo gaadho, nin walba karaankii ha la soo gaadho. Iminkana waxaa la sheegayaa gaar ahaan xoolihii intii xaggan usoo baxday mooyaane, intii buurta hoosteeda martay, Xariirad iyo Cabdiqaadir iyo waa dhulka iminka abaaruhu u daran yihiin, gaar ahaan intaa jiidaasi ee gobolka Salal ama degmada Saylac. Waxa weeyaan intaasina iminka abaaro baa lanooga soo sheegayaa oo Boon sugnaashahan Boon aan ku sugannahay haddaana noo soo sheegayaa inay abaar ba'an halkaa ka jirto, xoolihii iyo dadkiiba halkaa ku dhimanayaan. Waxaan leenahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha la soo gaadho, hay-ada caalamiga, qurba joogga, cid walba waxaan leenahay nin walba karaankii ha la soo gaadho dadkiinaasi ee naftii baxayso. Xoolihii waa iska dhammaadeen, naftii baa iminka socota. Markaa waxaan leenahay hala soo gaadho, ha la soo gaadho, gurma deg dega ha loo soo fidiyo, cid walba karaankeeda soo bixiso. Dadweynaha reer Booramana waxaan leenahay, gaadiidleyda reer Boorama waxaan leenahay, baabuurtiina soo fasaxa oo dadkiinan kaale soo gura.
Sidaa xildhibaanadu sheegeen, saaka gurmadkayagan waxaa nagu wehelinayay dowladdii aanu kala hadhin, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday wasiira tahay, hadday barasaab tahay. Waxa weeyaan kolley gacan bini aadan waxay gaadhaa iska yar. Annagu intaa dariiqa Quljeed ilaa Fadhixun intaa udhaxaysa, intii dariiqa ku sugnayd baan kolley gaadhaynay. Way badan yihiin dadka ka soo baxaya xeebtu, ninba halkii uu ka tegey unbuu ka noqo isleeyahay. Kolley buurahaasay dadku ku filaqsan yihiin. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in gurmad ballaadhan, Ilaahay baa gurmad le, gurmad ballaadhan dadkaasi u baahan yihiin. Dariiqyaduna way badan yihiin, kaa Xariirad, kaa Xeego, dariiqyadaasoo dhan bay dadkii marayaan. Runtii waxaan leeyahay ummadda islaamka ee Geeska Afrika ku nool, Somaliland maaha, Geeska Afrika ee abaartani saamaysay, Geeska Afrika ummadda ku nool ee islaamka, gurmad bay ummaddaasi idinka baahan tahay, gurmad degdega degdega bay idinka baahan tahay. Waxa weeyaan kolley dadka degaankuna aada iyo aad bay u dadaaleen intii karaankooga. Iyagaba abaar baa haysa, iyagaba abaar baa hayso, xoola dhammaade. Waxa maanta la marayaa naftii bini-aadanko dariiqa markaad socotid, qofku markuu hadli kari waayo dhuuntu kuugu tilmaamayaa farta. Kolley waa arrin aada iyo aada looga naxo. Waxaan leeyahay ha loo soo gurmado dadka, ha loo soo gurmado, gurmad deg degay u baahan yihiin.
Ilaahay waxa weeye abaartan ummadda uu ka soo jabiyo. Maantana runtii xaaladani waa xaalad adag oo awoodda bini aadanka runtii ka weyn, waana xaalad yacni mucjise ah oo dadka lagu tusayo cid kasta oo waxa weeye yani dadku marka dunuubta iyo dembiga iyo xaasidnimada iyo waxoo dhan ay bataanna, Ilaahay waxa dee wacdiga iyo xaaladda iyo waxaasoo dhan waa ikhtibaar. Dhinac kale Ilaahay uma waayin ummadda inuu waxa weeye roobku u da'o oy biyuhu yeecaan oo la durduriyo, laakiin waxa weeye waa ummadda lafteeda waa la isku itixaamayaa. Bal dadka kuwa ku dhex socda iyagu siday iskugu naxariisanayaan, xaaladoodu siday tahay, inay Ilaahay usoo laabtaan, waxyaabo badan baa ku jira. Waxay tahay markaa muhiimaddu socdaalkaa maanta aanu ku soconnay ee gurmadka abaaraha ilaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha iyo hadday waxa weeye qeybaha bulshada oo dhan ee aad arkaysaan baabuurtii ciidanka iyo cid walba ee heeganka la yahay ee dadkii la daadguraynayo. Haddana yacni waxa weeye waxa yaaba biyodaasaa la hayaa meel alliya meel ay biyihii gaadhayaan iyo booyadii meel ay socoto. Booyadii waan soo dirna, waata halkaa socota, waxa weeye halkii kaley joogtaa, haddana dadkii biyay leeyihiin. Waxaa kaloo taasii dheer magaaladan Boon waxa weeye xilligan kaldambeedka ceelkeedu waxa weeye ee buurta Aftooxeed laga soo dhaamiyay waa biyo yaraan jiray, laakiin biyo yaraantii maanta waxaa ku sii biirtay xaalad ka culays badan baa ayaa timiday, ceelkii laftiisiiba biyo laga laayahay. Waxaan u sheegaynaa ummaddu iyo booyadaha meel kasta inay joogaan in heegan la geliyo biyaha halkan Boonna aanan lagu talagelin maanta laga bilaabo oo ilaa Boorama meeshii biyo laga keeni kara in la keeno. Waxaa kaloo gurmadka aanu ku daraynaa in la keeno oo cid alliya ciddii heli karta ee ku tabaruci kartaay caleen iyo caws ay dadku ku noolaadaan inay keenaan. Qurbajoogga gobolladan ka soo jeedana waxaan leenahay aad iyo aad gobolkan Awdal iyo Selelna Baraaruga oo ummadiina waxa weeye tabaalaysan, oo gaar ahaan dee waxa weeye wax qabo oo adiga wax lagula qabto, aduu wax qabso waxna ha lagula qabso. Gaar ahaan waxaan idin leeyahay, war cid kasta oo dalkan iyo dadka u maqani ha soo taakulaysaan dadkooda, ha u soo jeestaan. Biyahana hadda maanta ee waxa weeye golaha deegaankana halkaa ku soconnaa, xaaladanu runtii uu kuurgalaynay, waa kan guddoomiyihii degmadu nala joogaan. Haddaanan biyo kale lala soo gaadhin, wax booyadda iminka halkaa ka dhaqaaqaysay waxaan ku maray duhurkii iyadoo halkaa taagan, ceelkii waa biyaa laga waayey, biyo la'aan bay u bixilaadahay. Dadku hadday biyo waayaanna waxa weeye baadkii hortiiba way go'ayaan. Waxaanu soo marray oo kale runtii maanta dad markay biyo waayeen kaadi dhiiga kaadshaya, oo waa maxay, maxaa idin raro, carabkuna u engegay. Markaad kaadi nidhaahnana dhiig baan kaadshaynaa, iyagoo biyo la'aan darteed sida iyo cagihii kulaylkii ay socodkii u socdeen. Ummaddu xaalad walba oo mucjiso ah oon laga sheekayn karaynin oon hadalka lagu badbadin karaynin ayaa runtii maanta dhacday oo gobolka ka taagan. Gurmadka degdega ana ha laga qayb qaato. Xarunta gurmadka ee saldhigga gobolka Awdalna ee degmada Booramana si degdega cid walba waxay heshay ha la geeyo, ka gaadhi helayaa ha geeyo, ka booyadiisa helayaa ha geeyo, ka booliyad biyaa helayaa ha geeyo, ka xabad furuna helaya oo yar ha geeyo.
Nin waliba xoolo yar buu wataa. Xoolihii uu watay dacaws looma hayo. Waxaad moodaa lexjeclada dadkuba inaanay dhibayno, tan duunyaduna ay dhibayso dadka. Marka xaqiiqada laga hadlo, dadkana waa dad soo hayaamay oo galbeed ka yimi oo u soo daaq doontay deegaanka Lughaya iyo Dhistri Saylac. Deete halkaas abaartu ugu timiday. Muddo socodkaygu waxay ahayd bidhaan ilaa 4 bilood. Tootalka gudubika awrtii ay wateen ee muurka ku wateen ee dhimatay, markaanu sugaynay intaan ognahay 62 awr bay maraysaa inta dhimatay. Dadkan aanu ka soo daabulay Xaliimaalo eenu Boon keennay waa dadkii bilaa muurka ahayd ee ka dhinteen awrtu, iyaanu isku rugay kusoo guriyay gabadhanu keennay Boon. Taasaa markaa gurmadkii saaka xildhibaanada iyo kusimaha madaxweyne ku-xigeenku ay noo soo direen gaadiidkii baanu ku daabulaynaa. Labadii gaari ugu horreysay xaggii imika maxaa adeynaya Quljeed meesha la yidhahdaa iyay usii jeedaan oo dhexda kusii jiraan. Hadda waxa weeye tan maanta cid loo tilmaami maayo, taariikh ahaanna weli namay soo marin. Marka xaqiiqada laga hadlo, gurmadka ugu muhiimsan ee kow la doonayana waxa weeye gaadiid horta in la helo, dadkii lagu daabulo oo ku filan. Nin waloo gaadha hayow, warda aakhira ku raaci maayo. Waxa weeye maalintii ajriga la helayo if iyo aakhiraba. War gaadhigaaga soo dirtaa isbitaal ku soo shubto, dadkana daabul halkii doog ay ka helaan iyo amilkii deegaanka.
Halkani waa degmada Cabdiqaadir, abaaro 5:30 subaxnimo. Waxaan mar kale daawadayaal u kuurgalaynaa safarkii aanu u kuurgalaynay xaaladda abaaraha oo saaka aan ka bilaabi doono Cabdiqaadir. Daawasho wacan.
Ha lagu dhaweeyo.
Annaga waxba dadka aan yaabaya halkan ima jiifta, halkan imaka kawdhadii shalay baan ka soo qaaday Hangari, way jiiftaa halkan. Halkan tii imika aan maydka ka aasnay waatan halkan fadhiya. Soo dhaadhaco arko indhihiina ku arko. Ma garan.
Waad aragtaan xoolihii xeebta ka soo baxay, waa kuwa baktigooda iskaga yaalla halkaa ilaa Fadhixun ilaa Quljeed. Saasay xoolihii dadkiina way la daran yihiin ilaa Carrawareen. Kollay saaka gurmad badan baa ilaa madaxweyne ku-xigeenkii baa Quljeed soo gaadhay. Wixii caawiniyey taalkayga, wixii raashinna way soo socdaan, dadkiina waa taa la guraya, waad aragtaan. Kollay ciddii islaamna soo gurmanaysa way soo gurmanaysa.
Haya xoolaha ilaa iyo magaalada Xabaasad gaadhaysaa waddada haya, hadda waddada u baydha si aad waddada gurmad wixii laydinku helo laydinku siiyo haddii la yidhaahdo.
Wixii hadho looma laamay halkaa dhagaxaa dabadiisa. Imika waxaa joogta afar.
Afar baa kaaga hadhay.
Afar baa halkaa ku hadho. Wixii socdo un baan wadnaa, wixii socdo un.
Wixii socdo un baad wadaa.
Socdo un baan wadnaa. Biyo haddaan waraabiyo halka geedka biyo gaadhi wala joogsan geb, biyihii baan ka dhabayna. Isha dhawid baan waraabino ariga saddexdeedii leeg baa.
Halkeed ka soo socotay marka hore ood ka soo?
Karuuraan ka
Dixii Karuure.
Magaalada leelama ee kilalka Shiniila.
Halkeed ka timaadeen marka hore meesha Itoobiya halkeed ka timaadeen?
Itoobiya waxaan ka imanay Galawi, magaalo Odax, magaalo leedahay Kilalka Shiniila ku taal.
Kilalka Shiniilo Galawi baad ka timaadeen, magaalo Odax.
Iminka waxaan soo marnay Cabdiqaadir oo wixii dad aan u haynay raashin ama biyo aanu la gaadhanay, aanu dadkii badankoogii siinay aroortii kalaayo xoolaha watay. Iminka waxaan soconnaa Qorjafka, waxaan ku soconnaa Madaxdadley oon leenahay dadka iyaguna xaggaa u qululaya inaannu halkaa haddana hor istaagno wixii liita iyo wixii aanu hayno, maadaama sugano ilaa afar gaadhi aan sugayno. Hawshii saaka aan wadnayna waxaan bilownay 5tii subaxnimo, waxayna noogu fushay si wanaagsan oonu helnay dadkii madaxoogii iyo xoolihii oo socda. Iminkana waxaan ku soconnaa Madaxdadley.
Joognaa dixdii Madaxdadley ayaan taagannahay hadda. Waa buurtaay meesha Madaxdadley la baxdaayey, waana dadku halkii runtii xaaladdu ay taalle ay ka dhulka ay taallay ka mid tahay halkani. Waxaa halkaa soo socda nin afar weylood wada oo lo'dii kale aanan wadin ilaa hadda way nagu soo socotaa, manu gaadhin. Waxaa kaloo hadda kayntan la noogu sheegaya hadda aan joogno bulshada meesha ku noolay in nin iyo gabadhiisii oo kala hallaabay oo xoolihii ka dhammaadeen oy gabadhii ilaa xalay au doondoonayey au waayey, adhigiina au markuu ka dhammaaday gabadhiina au waayey, xalay kayntana uu ku bariyey, dabadeetana au isla hadlay meel au maray iyo iyadii meel ay martayna ilaa hadda aan la haynin, anaan ilaa hadda baadigoobkeediina aanu raadinayno. Waxaan gurmad degdega ummadda ka codsanaynaa meel kastoo joogaan in waxa weeye dadkii waxa sidii xoolihii baa la kala hallaabay. Ninku markuu ooridiisii waayey, adhigiisii waayey, uu isla hadlo isagoo kelidiisaa xalay kayntaa iska joogay yidhahdeen iska horordayey. Ilaahow noo gargaar baan leenahay, ilaahow noo gargaar, ummadaadana ilaahow soo gargaar. Dhammaan ummadda na daawanaysa ee hadalka iyagaa maqlaysaana, cid kasti oo halka ay joogta, ka gaadhiga wata iyo ka waxa weeye ee cagta ku ordi karayaaba, ummadda ha u soo gurmado. Halkuu socdaa marka?
Waa la wadaa, waa la wadaa.
Loodii wax ma gaadheen dhulkii?
Neef baa gaadhay.
Yaa?
Neef neef.
Neef neef.
Degtaan ku siday. Waa ka sidaa buu weleeyay, degtaan ku sido sababtaad gurayni. Wixii taalo hadho waan iskaga tagaynaa. Adhigii oo meel aan ka soo warabna ka weynu 12 waxaa qadan baan halkan shalay ka waraabin. Dee kolku xalay biyo ku seexduu waxba ku biin waaye. Unbuu saa ka shiishtaan wax dareeraba wey. Sa aan uga tagnana dama garanayo. Dadkii laftiisa noo helay.
Dadkii raadi humbay baa
Raadi humbay ku dul dhiman. Gaadiid ina noogu qaado waxa oo meel raysna noo gaarsiiyo.
Habaasna ha noqoto.
Meel raysna noo gaarsiiyo.
Cuudkii iyo dadkiiba ay isku dul dhimanayaan. Gurmadka maanta hadda annagu halkaan uu joognana waxa weeye waa soonkan u dhexeeya Wadajir iyo waxa weeye waxa u dhexaysa Cabdulqaadir. Hadda halka aan joogno waa xaaladda Ilaahay uunbaa qiyaasi kara, wax bilaada qiyaasi kara oo laga warrami kara maaha. Gurmadkiina runtii waxaan rabnaa in la labalaabo. Waxaan runtii kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa barasaabka gobolka Awdal, Master Ramaax, oo shalay iyo waxa weeye marka heer qaran laga soo tego, guddiga heer qaran ee waxa weeye abaaraha iyo xukuumadda dhammaanteed ay iska kaashanayso, qaabkii au u abaabulay shalay ee u soo ambabixiyey dadka een waxa weeye hadda halkaan ku joognana aad iyo aad baan isagana uga mahad celinaynaa. Geesinimada iyo raganimada shalay uu qaatayna waxa weeye waa waxqabad ummaddana. Waxaan leenahay waa bal dadka waxa weeye warku warma hadhine, gamcuhu dadku hayse soo gaadhaan.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi.